Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaynu halkan ka hambalyeynaa caawo dhammaan ummadda reer Somaliland ee Ilaahay wixii ay dhowr iyo 30 sannadood sugayeen Ilaahay caawo suurageliyey, ee weliba Ilaahay ku ilhaamiyey caawo xukuumadda joogtay iyo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo Ilaahay nasiibka u siiyey. In badan baa ictiraafka la raadinayo Ilaahay, laakiin isagoo caawa nasiib u siiyey inuu ku guuleysto caawa ictiraafka keena waqtigiisa. Dad badan baa lahaa ictiraafka Yuhuud baa idin siisay caynka sidan. Annagu Israa'iil dee umaanaan doonan, diin Islaam iyo wax la faafinaya midna umaanaan doonan, ictiraaf baynu doonana. Ictiraafkan hadduu Ilahay naga siiyey waa alxamdulilah. Ummadda reer Somalilandna hamigooda Ilahay baa ku simay, muddo badan bay sugayeen. Intaa in ka badan hadday qaadan laheedna dadku marnaba kamay qusteen, way sugi lahaayeen. 100 sano hadday qaadan lahayd, 60 sano hadday qaadan lahayd, inta way u sabri lahaayeen ummadda. Aad iyo aad baan ummadda ugu hambalyeynayaa, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ugu horeeyo, ummadda shacabka reer Somaliland, xukuumadda, baarlamaanka, golayaasha deegaanka, golayaasha baarlamaanka, dhammaantood Somaliland dhan aad baan ugu hambalyeynaya. Guulba iyo gobonimaan leeyahay. Ilaahay ictiraafka ha inooga dhiga mid khayr qaba oo Ilaahay dalkeena iyo dadkeena barwaaqe iyo bashbash Ilaahay nagu siiye. Madaxweynaha qarankana waxaan leeyahay, mar haddaad ictiraafkii ku guuleysatay, insha Allahu billahi kariim, mar laba, mar iyo laba iyo saddex ba insha Allah waa soo noqon doontaa, waayo waqtiga Ilaahay kugu simay, ictiraafka baa Ilaahay kusoo siiyey, guul weyn baad gaadhay. Hambalyaan kuleeyahay adna madaxweyne. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.